الله يرحمه كمال الشاذلي كان بيقول لي: يا دكتور محمد، يا دكتور محمد، السياسة نجاسة.
Saacadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Mursi, quwado qarsoon sidii ay militariga Masar xukunka uga faramaroojiyeen madaxweyne Mursi. Sannaddii 2011 gugii Carabtu waxa uu soo gebagabeeyey xukun 30 sannadood ah oo uu madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak xilka hayay. 18 bilood kadibna madaxweyne Mursi ayaa loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey Masar ee si dimuqraadi ah loo doorto. Balse sanad markii uu kursiga ku fadhiyey waxaa bilowday mudaharaadyo usbuuc socday, kuwaasoo ugu dambayn gaaray meel sare iyo inuu Mursi xilka uu ka tago. Wariyaha Aljaziiraha Jamaal Al Shayaal oo wakhtigaas soo warinayey dhacdooyinkii Masar ka dhacay ayaa hadda soo bandhigay caddaymo khaasa oo muujinaya dibindaabyo, qalqaalooyin danaysi iyo khiyaanooyin dhacay maalmihii ugu dambeeyey xukunkii Mursi.
من حقائق على الساحة رأيت أن
Khudbaddaas waxay ahayd tii ugu dambaysay uu jeediyo madaxweyne Maxamed Mursi. Ilaa iyo hadda wixii dhacay maalmihii u dambeeyey Mursi keliya waxaa ogaa kuwii markaas Mursi la joogay ka agdhowaa. 9 nin oo Mursi wakhtigaas la joogay, hal nin maaha, inta kale xabsiga ayay ku jiraan wakhtigan. Halkaas qofna waa Khaalid Al Qasaas, kaaliyihii madaxweynaha ee arrimaha dibadda, wuxuuna ka sheekaynayaa sheekooyin daaha gadaashiisa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey ee xukunkii Mursi.
أنا عايز أركز على بعض الحاجات اللي الناس ما كانش عندها اطلاع بيها.
Anigu ma doonayo inaan ku celiyo waxyaabo horay loo yidhi ama horay looga sheekeeyey. Waxaan doonayaa inaan sheego keliya wax aan dadku ogayn. Gebi ahaanba sannadihii 2012 ilaa 2013 jidadka Masar waxaa ruuxay dibadbaxyo usbuucyo socday oo xambaarsanaa caro iyo jahwareer, kuwaas oo dalka iyo dadkaba kala qaybiyey. Dadkii kacdoomay sannaddii 2011 ma aysan arag wax isbeddel dhaqaale ah, waxaana ay dareemayeen in xorriyaddii ay heleen si khaldan loo isticmaalay. Koronto la'aan joogto ah, shidaal yaraan iyo shidaalkoo safaf dhaadheer loo galo. Waxaa gadaal laga ogaaday inay ahaayeen kuwo ay soo dhiraandhiriyeen canaasiir xukunka Mursi ku kacsanaa si ay shacabka u kiciyaan. Laakiin xasaradaha Masar kuma ekayn shidaal yarida iyo mushahar yaraanta oo keliya, kuma aysan koobnayn magaalooyinka waaweyn. Sinai weerar ayaa lala beegsaday ciidanka ammaanka, waxaana weerarka soo qaaday koox aan horay weligood magacooda loo maqal. Madaxweyne Mursi waxaa xilligaas la kulmay Khaalid Al Catiya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Qatar, haddana ah wasiirka difaaca ee Qatar. Waxa uu ka warramayaa waxyaabihii madaxweyne Mursi uu sheegay ee uu ka cabanayay xilliga.
ذاك الوقت ذكر بأن
Madaxweyne Mursi waxa uu ka cabanayay faragelin dal Khaliijka ah kaga imanaysay, waxaana uu ii sheegay inay heleen hub ka yimid dalkaas kuna socday kooxo hubaysan oo Siinay ka dagaalama. Sidoo kale lacag ayaa kooxdaasi loo diray. Laakiin madaxweyne Mursi waxaa kaloo uu ii sheegay xitaa inuu diyaar u yahay in dalkaas uu la xaajoodo.
يستطيع أنه هو يقوم يتفاهم، يعني يستطيع أن يتفاهم مع هذه الدولة.
Waxaa sii laba jibaarmay mudaharaadyadii. Wasiirkii gaashaandhigga oo ahaa Cabdifataax Siisi ayaa hal usbuuc u qabtay madaxweyne Mursi inuu ku xalliyo mudaharaadka iyo kacdoonka siyaasadeed. Taasi waxay u muuqatay inay ahayd hanjabaad mar kale loo diray madaxweyne Mursi.
تدعو الجميع وبدون أي مزايدات إلى إيجاد صيغة تفاهم وتوافق ومصالحة حقيقية لحماية مصر وشعبها. ولدينا أسبوع.
3 maalin kadib madaxweyne Mursi wuxuu go'aansaday inuu qaranka la hadlo. Wuxuu jeediyey khudbad taasoo uu shacabka ku dejiyey, mucaaradkana uu dhowr waxyaabood ugu oggolaaday. Waxaana uu toos ula hadlayey Shacabka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo taageerayaashiisa. Waxay ahayd khudbad dheer oo aada loo soo diyaarshay, waxaana uu ku bilaabay aayado Qur-aan ah.
لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Waxaan qiimayn doonaa dastuurka.
تشكيل لجنة مستقلة لإعداد الدستورية المقترحة.
Dhallinyarada kacdoonka waxaan leeyahay, kuwa u cabsi qaba Masar iyo ammaankeeda iyo cid kastoo doonaysa dhibaato iyo mashkilo, waxaan leeyahay ma guulaysanayaan, macquul ma aha. Waxaan haysanaa rag dahabi ah oo ku jira ciidamada qalabka sida. Nin la yidhaahdo El Jesli ayaa hadda ka hor igu yidhi, "Doctor Maxamedow, siyaasaddu waa game, ciyaar wasakh ah, khiyaano badan. Maxaa ku geliyey? Adigu Ikhwaanulmuslimiin ayaad ahayd, waa dad nadiif ah." Ha igu caajisina, haygana daalina. Waxaan doonayaa hadday noqoto ilaa subaxii inaan idinla hadlo.
ما حدش يزعل، يعني أنا مش عارف، أنا هطول عليكم إن شاء الله للصبح.
Khudbaddu way ka dheerayd intii loogu talagalay. Waxyaabaha aniga imurug geliyey xilligii inta ay khudbadda madaxweynuhu socotay waxaa ka mid ahaa Aazaad oo ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa madaxweynaha ayaa baxay khudbadda oo aan dhammaan. Waxaan filayaa inuu dareemay xaaladda socotay. Allah ayaa garanaya xaqiiqada. Isla xilligaa waxaan eegay wejiga Cabdifataax Al Siisi.
ما كانش سعيد قوي بالرسائل، الله اعلم، لكن أنا ساعتها قلقت.
Waxaa ka muuqday dareen iyo adayg.
برضو أنا لمحت السيسي ساعتها كان وجهه جامد جدا، كان في جمود كده في مشاعره.
Si kale markaad u eegto khudbadda madaxweynaha, waxa ay u muuqanaysay in madaxweynuhu uu ku kalsoonaa saraakiisha milatariga, laakiin iyagu ay ahaayeen kuwa wax u maleegeeyey. Waxaan kaloo on hubaa oo aan aaminsanahay in madaxweyne Mursi aanu marnaba ka shakisanayn Cabdifataax Al Siisi oo markaas ahaa wasiirka gaashaandhigga.
كان عنده قناعة انه في بعض القيادات في المؤسسة العسكرية ابتدت فعلا تبقى يعني تتآمر. ما أظنش ان هو ظن انه منهم السيسي.
48 saac kadib, ciidamada qalabka sida ayaa isku wareejiyey caasimadda oo dhan, meelaha muhiimka ah, hay-adaha dowladda iyo magaalooyin kale. Arrinkaasna waxay ciidamadu ku macneeyeen inay difaacayaan xarumaha qaranka, laakiinse sidaas ma ahayn xaalku. Wuxuu ahaa qorshe ay gacanta ugu dhigayeen meelaha qaran ee muhiimka ah si ay kontaroolkooda gacanta ugu hayaan.
للانتشار للسيطرة على الأماكن الاستراتيجية في
Markaa kadib madaxweynaha waxaa ku adkaatay inuu ku shaqeeyo qasriga madaxtooyada.
التوصية اللي جت في الآخر من الحرس الجمهوري ان هذا التأجيل وان
Markaas kadib madaxweynaha waxaa ku adkaatay inuu ku shaqeeyo qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinay inuu meel kale ku shaqeeyo xafiis ahaan.
نشاطه من قصر القبة، وبقية الفرقة الرئاسية ممكن تؤدي مهامها من المكاتب السكرتاريه.
Markii dibadbaxyadu sii socdeen, arrimo badan ayaa soo baxay. Madaxda caalamku walaac ayay muujiyeen, laakiin waxay u ekayd arrinta Mursi in goor horeba meel la sii dhigay oo go'aan laga gaaray. Madaxweyne Mursi iyo madaxweyne Obama ayaa telefoonka ka wada hadlay. Waxyaabaha ay isla soo qaadeen waxaa maqlayay oo goobjoog u ahaa Khaalid Al Qasaas, kaaliyihii madaxweyne Mursi arrimaha dibadda.
الأمريكان من خلال مكتبي واستمعت إلى هذه.
Waan dhegaysanayay wadahadalka taleefanka ee labada madaxweyne. Waxaan maqlayay madaxweyne Obama oo si diblomaasiyad leh u hadlayey. Waxyaabaha loo baahan yahay oo uu ka hadlayey waxaa ka mid ahaa sida in la sameeyo tanaasulaad siyaasadeed oo dhaba.
ضرورة الاحتقان السياسي الموجود الأجواء ليلة 28
28-kii Juun waxaa isu soo bax weyn sameeyey oo cududooda ku muujinayaan taageerayaasha madaxweyne Mursi.
ورقة سياسية مهمة.
29-kii Juun madaxweyne Mursi wuxuu u yeeray Cabdifataax Siisi, waxaana la socday labo ama saddex ka mid ah ee xubnaha golaha milatariga. Kulankuna wuxuu ku saabsanaa dalabyada mucaaradka in heshiis la gaaro si loo soo afjaro kacdoonka iyo khilaafka siyaasadeed. 30-kii Juun waxaa socday mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo Mursi, halka dhinac kale ama uu garab socday mid kale oo madaxweyne Mursi lagu taageerayay. Wixii ka dambeeyey 30-kii Juun mudaharaadyadii way istaageen, waxaana la qorsheeyey inay telefoon ku wada hadlaan madaxweyne Mursi iyo Obama mar kale.
Waxyaabaha ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa kulankii hore ee telefoonka mid la mid ah, arrimaha dastuurka, tanaasulaad dhaba in la sameeyo, kii hore unbuu la mid ahaa.
يوم 1/7 أتى الوزير عبد الفتاح السيسي.
1dii Julaay Cabdifataax Siisi wuxuu u yimid madaxweyne Mursi suu usoo afjaro wadahadaladii uula lahaa madaxweyne Mursi, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Hishaam Qandali iyo Cabdil Aati. Isla xilligaa Cabdifataax Siisi kulanka uu kula jiray madaxweyne Mursi, golaha milatarigu waxay soo saareen go-aan ama bayaan amrayay in 48 saacadood gudahood lagu soo afjaro kacdoonka siyaasadeed.
قابل عبد الفتاح السيسي، المجلس العسكري أصدر بيان مهلة 48 ساعة لحل هذه الأزمة.
إن القوات المسلحة تعيد وتكرر الدعوة لتلبية مطالب الشعب وتمهل الجميع 48 ساعة.
Ciidamada qalabka sida waxay mar kale ku celinayaan in la aqbalo dalabka shacabka Masar, xaaladda dhinac kastana ku soo afjaraan fursaddii ugu dambeysay muddo 48 saacadood ah.
لتحمل أعباء
Ciidamada qalabka sida waxay dejin doonaan qorshe qaranka lagu badbaadinayo haddaan 48 saacadood lagu xallin khilaafka siyaasadeed.
إذا لم تتحقق تشرف على تنفيذها.
احنا كنا في الغرفة
Xilligaas bayaankaasi uu soo baxayey waxaan joognay qolka ku xiga kan kulanku uu ka socdo Cabdifataax Siisi iyo madaxweynuhu.
واستقبلنا هذا طبع بشكل سريع.
Waxaan helnay bayaankan, waan daabacnay. Kadib Cabdil Aati ayaa madaxweynaha u geeyey bayaanka. Madaxweynuhu wuu akhriyey, wuxuuna yidhi madaxweyne Mursi, arrintan ma ahayn dowrkii ciidamada, waa in dhaqso loo saxaa. Cabdifataax Siisi isagu isdifaacid ayuu markaa bilaabay, wuxuuna isku dayey inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, wuxuuna yidhi milatarigu waxay uga dan lahaayeen inay xaaladda waddanka ku dejiyaan oo keliya.
التبرير وموقف محاولة إظهار أن المؤسسة العسكرية بتحاول تهدئ من
Safiirka Maraykanka ee Masar ma la socday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Mursi iyo Cabdifataax Asiisi iyo golaha milatariga? Haa, sawirka Maraykanku wuu iska caddaa. Safiirka Maraykanku wuxuu yidhi qofka jamhuurku doonaya waa Cabdifataax.
الجمهور المطلوب هو عبد الفتاح السيسي.
Shacabkii taageersanaa Mursi waxay sii wadeen mudaharaadyo ay ku difaacayaan sharciyadda madaxweyne Mursi.
يوم 2
2dii Julaay Cabdifataax Siisi wuxuu u yimid inuu la kulmo madaxweyne Mursi iyo ra-iisul wasaare Hishaam Qandali si uu usoo afmeero wadahadalladii. Cabdifataax Siisi wuxuu madaxweynaha u soo jeediyey inuu beddelo ra-iisul wasaarihiisa oo uu wasiir keliya u daayo, wuxuuna yidhi sidaas waa sida aynu ku heshiin karro innaga dhinacyada siyaasadda, milatarigu, markaasna ay ku suurtageli karto isku shaandhayn golaha wasiirada. Madaxweyne Mursi gebagabadii wadahadalka waxa uu Siisi weydiiyey sidaas heshiis ma ku nahay? Siisi wuxuu ku jawaabay haa, heshiis baan ku nahay, intaas iyo ka badanna waan rajaynayaa. Waxaan filaynay in intani ay noqon doonto xalkii ugu dambeeyey ee khilaafka, laakiinse 6dii galabnimo Major General Al Casaar oo ka mid ah golaha milatariga ayaa telefoon u soo diray la taliyaha madaxweynaha Cisaam Xadaad, wuxuuna u sheegay in Cabdifataax Siisi uu kansalay, ka noqday heshiiskii maanta uu la galay madaxweynaha. Sidaa darteed buu yidhi waa inuu Mursi meesha ka baxaa.
بالدكتور عصام الحداد وابلغه.
Cabdifataax Siisi wuxuu go'aamiyey inuu afgembiyo Mursi, Mursina weli waa madaxweynaha dalka.
ان الاتفاق لاغي وان الباشا لازم يمشي. أو بعد هذه المكالمة مع الدكتور عصام.
Wixii ka dambeeyey wicistii Doctor Casaam way iska caddayd in milatarigu dhammaystiray afgembiga. Markaa kadib madaxweynuhu wuxuu u baahday inuu shacabka la hadlo, laakiinse dhibtu waxay ahayd telefishinka xilligaasba waxaa gacanta ku hayay ciidamada milatariga. Markaasna wargeysyada sida Ahraam waxayba bilaabeen inay ka sii hadlaan in inqilaab la qorsheeyey oo dhici doono.
التلفزيون المصري ابتدت الطبعات الأولى من الصحف الأهرام تتكلم على الانقلاب.
الفكرة
Wasiirka hore ee maalgashiga ayaa sheegay in qof hadda ku jira xabsiga uu keenay fikrad ah in khudbadda madaxweynaha laga baahiyey baraha bulshada, maadaama TV-gu xilligaas aanu madaxtooyada gacan ugu jirin. Madaxweyne Mursi khudbaddiisa wax la xidhiidha inqilaab inuu soo socdo ama dareenkeeda uu jiro kuma soo darin. Wuxuu rajeynayay in daaqad cusub oo rajo ah furmi doonto, khilaafkuna dhammaan doono. Mar kasta wuxuu ka soo horjeeday in dhiigga shacabka la daadiyo.
للخروج من هذا.
3-dii Julaay subaxii hore waxaa bilowday wadahadallo diblomaasiyadeed oo caalami ah.
من الواضح
وردني اتصال من جون كيري أنا يعني
Dhowr jeer ayuu isoo wacay John Kerry, aniguna Casaam Alxadaad ayaan arrintaas u sheegay.
وذكر لي المبادرة
Waxyaabuhu igala hadlay John Kerry waxay ahaayeen isbeddel lagu sameeya dastuurka iyo in goor hore la qabto doorashooyin. Casaamna xilligaas wuxuu si toosa u wacay safaaradda Maraykanka, gaar ahaana safiirka Masar.
ما وردني فيما بعد.
Waxaana aaminsanahay fariinta safaaraddu ama safiirku ay ahayd: "Waad soo daahdeen, ma aha xilligan xilli wax la qaban karo." Jawaabtii la siiyey ama ka timid dhanka safaaradda Maraykanka ay sidaas ahayd.
كثيرا.
Mursi waxaa la afgembiyey 3-dii Luuliyo 2013. Waxaa la geliyey xabsi guri iyadoo aan loo oggolaan inuu qofna la hadlo. Andrew Miller oo ka tirsanaa xilligaas sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay horay ula socotay in inqilaab dhici doono.
By the time that the military issued a 48-hour ultimatum, I think the overwhelming
Intii aan ogahay, saraakiilta sare oo Maraykan ahi waxay ogaayeen in afgembi milatari dhici doono. Marka milatarigu amarka 48-da saacadood oo uu soo saarayo, waxaan u malaynayaa in badiba aragtida Maraykanku ay ahayd: hadda waa goor xeeriya fandhaar kala dhaceen, waxba lama qaban karo, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Haddii Mursi iscasili lahaa si uu afgembiga uga hortago iyo haddii kaleba, mar walba milatarigu xafiiska xoog ayay uga saari lahaayeen. Khaalid Al Khasaas, kaaliyihii madaxweynaha arrimaha dibadda, ayaa sharaxaya kulankii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Mursi la qaatay.
صباح يوم 4/7 اتاحوا لنا ان احنا
Subaxnimadii Luuliyo 4-teeda waxaana loo oggolaaday inaan la quraacno madaxweyne Mursi.
نروح نفطر مع الحرس الجمهوري.
Waxaan ugu tagnay dareen ama arrin la yaab leh.
اللي حسيته ان
Waxaa madaxweynaha ka muuqatay deganaan aad u sarraysa. Wuxuuna igu yidhi, waa markii ugu horraysay ee si joogta ah saacado isxiga aan u seexdo tan iyo markii xilka aan qabtay.
وان المسؤولية دي اتنقلت تاني للشعب المصري اللي عليه انه يأمن مستقبله وانه يختار اذا كان عايز يرجع الدولة العسكرية
Way iska caddayd intii karaankiisa uu qabtay si kacaanku u guulaysto uuna u difaaco dadka Masar. Hadda dadka iyaga ayay u taal inay kala doortaan inay ku noqdaan wakhtigii dalku uu ahaa dal askari ka taliyo iyo in ay kacaankooda difaacdaan.
العميقة ولا يحاول محاولة محاولات اخرى لاستعادة ثورته ولا يحاول محاولات اخرى لاستعادة ثورته.
Ilaa iyo afgembigii 2013 iyo burburintii booliiska ee Ikhwaanulmuslimiinku waxay sababtay dhimashada boqolaal dad ah iyo kumanaan xabsiga loo taxaabay, iyadoo oo qaar badan loo adeegsaday xeer ah kaa xoog badni oo la yidhi waa argagixiso iyo dibadbaxla dirir. Mursi dhowr goor ayaa kiisas kala duwan loo maxkamadeeyey. Madaxweynihii hore weli xabsiga ayuu ku jiraa, isagoo wajahaya dacwado macmal ah iyo marmarsinyaa sida khiyaano qaran, gudbin sir qaran, la shaqayn dowlado shisheeye iyo weliba ugafidda laamaha garsoorka iyo weliba sii deynta kooxo Islaamiyiin ah. Hay-adda Amnesty International waxay garsoorka Masar ku tilmaantay mid si ba'an u burbursan, iyadoo xukunada dilka ah ee raggii xukuumaddii hore lagu riday Mursi ee asxaabtiisa Akhwaanulmuslimiinka ku tilmaantay aarsigii tiirka toogashada. Warbixin laga soo saaray Maarso 2028-keedii 2018, guddi ka kooban xildhibaano u dhashay waddanka Ingiriiska iyo qareenno caalami ah ayaa xaaladda xabsiga Mursi ku sheegay mid aan lahayn daryeel caafimaad, keeni karana inuu dacdarro iyo weliba cudurro ugu dhinto xabsiga. Madaxtinimadii madaxweyne Mursi ee muddada sanadka ah jirtay ayaa bilowga caqabado badan ka wajahaysay shacabka oo ku kala qaybsamay kacdoonkii 2011-kii Iyadoo ay u dheerayd xagaldaacin kaga imanaysay cududo qarsoonaa dowlado kale oo ay ciidamadu ku jireen oo markii dambe isku kaashaday in xilka laga tuuro saacadihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Jubba, Tiyaatar,